Trump oo mar kale digniin u diray Zelensky kuna tilmaamay keligii-taliye dalkiisa burburiyey, dadkiisana wada le'deen. Haddii hore Trump si sarbeebaysan ugu digi jiray madaxweynaha Ukraine Zelensky, maanta galka ayuu seefta kala baxay. Qoraal dheer uu bartiisa soo dhigay ayaa u qornaa sidan: Bal ka waran haddii shaaciroole yare iska roonaa dhanka shaacirada waa Zelensky ee uu ka dhaadhiciyey dowladda Maraykanka in ay lacag dhan 350 bilyan oo dollar ku maalgeliso dagaal aan guul laga gaari karin oo markii horeba loo baahnayn inuu bilowdo. Hadde waa dagaal Maraykanka iyo Trump la'aantood xataa uusan xal ka heli karin. Dowladda Maraykanku waxay ku bixisay dagaalka Ukraine 200 oo bilyan lacag ka badan intaa Yurub ku bixisay. Hadde ogow, lacagta Yurub waxa ay Ukraine ballan qaaday in ay soo celinayso, laakiin tan Maraykanka meel laguma oga. Maxaa u diiday ninkii indhaha isku hayay ee hurdada badnaa ee la odhan jiray Joe Biden inuu dalbado in labada daymood isku mid laga dhigo oo tan Maraykanka looga dhigay mid aan marnaba la bixin doonin? Dagaalka Ukraine saameyntiisu waa mid Yurub ku kooban oo annaga naga fog. Waxaa noo dhexeeya bad weyn oo aad u qurxoon oo weyn. Kaagaba sii daran ee Zelensky waxa uu noo sheegay inuusan aqoon xataa lacagta barkeed meel ay aaday ilaa iyo hadda la la'yahay. Markaasuu haddana diidan yahay inuu doorasho qabto, ileen dalka lagama rabo eh. Laakiin waxa keliya oo uu ku fiican yahay waxay ahayd inuu Biden sida muusikada u garaaco. Mid kale ogow, mid kale iga ogow, keligii taliyahan Zelensky waa inuu degdeg doorasho u qabtaa ama dal ka harayaa ma jiri doono. Saas oo xal yahay, waxaan wadnaa sidii wadaxaajo dagaalka lagu joojin lahaa, waana xaajo Trump iyo maamulka Trump keliya ay ka xaajoon karaan. Biden weligiis iskuma dayin inuu xal u helo dagaalka Ukraine. Yurub ayana waa ku fashilan tahay in ay nabad ku soo dabaasho Ukraine. Kaas Zelensky ah asna waxa uuba rabaa inuu maraqiisa iska dhuuqo. Ukraine waan jeclahay, laakiin Zelensky waa fashil. Waddankiisana waa muraayad jabtay, malaayiin dadkiisa ahna waa ku daayeen oo dhinteen, welina waa socotaa oo ma istaagin.